Sixir bararka lacagaha qalaad ayaa muddooyinkii u dambeeya kor u kacaya, iyadoo saameyn weyn uu ku yeeshay dadka danyarta ee aan awoodin waa xiibsiga doolarka kor u kacay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday in la xadidi doono lacagaha hawada laysu mariyo ee Saada iyo eDahab ee ay bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel, oo ay sheegeen inay saameyn ku leedahay sixir bararka hawada isku shareeray. Balse go'aamada ay dowladdu ka soo saartay sixir bararka oo ay dadweynuhu sugayeen inay dowladdu hirgeliso ayaa noqday qowda maqashii oo waxba ha u qaban. Hase haatee, sixir bararka ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay iibsiga maciishada kor u kacday iyo weliba gaadiidka oo kordhiya lacagihii ay ku raacayeen rakaabku, taasina ay sabab u tahay sixir bararka marba marka kasii dambeeya kor u kacaya, iyadoo ganacsatada waaweyn aanay fiirinaynin dadka danyarta ah ee aan awoodin inay wax gataan, iyagoo mar walba isku dayaya inay lacagaha doolarka marba kor u kiciyaan sarifkooda. Laakiin Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay ahayd inuu arrintani faragelin ku sameeyo ayaana dheg jala qusin baaqyada ka soo yeedhaya dadka, isagoo u muuqda inuu ku guuldaraystay howlihii uu hayay bulshada Somaliland. Inkastoo marka wax laga weydiiyo mas-uuliyiinta baanka arrimaha sixir bararka ay sheegaan inay wax ka qabanayaan, dadweynahana ay ku maaweeliyaan inay lacagaha sarifkooda ay hoos u ridi doonaan, taasina ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dowladda Somaliland looga fadhiyaa wax ka qabashada doolarka kor u kacay. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeeke, Raya TV, Borama.